Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaantiin wadda Soomaali meel kastoo joogtaan ba aad baan idiin salaamaya. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabada waartaa iyo nolol qiimo leh meel alaalay meeshaad joogtaanba. Intaa kadib, caawa halkan waxaan usoo galay horta dadka reer North America ayaan ugu talagalay clipkan inuu gaaro, sababtoo ah waa saqa dhexe, waana dadka aan ugu saaxiibada badanahay, waa dhinacay u badan yihiin Canada iyo Maraykanka. Walow aan adduunka oo dhan muxuu ahaa saaxiibadeyda ku badan yihiin, haddana reer North America aad ay igu badan, aadna waa ugu mahad celinaya. Intaa kadib, waxaan doonayaa halkan marka ugu horeysa in aan saddex barnaamij oo gaagaaban in aan kusii maaragtay fariinta inaan gudbiyo. Kow waa raaligelin, laba iyo Ilaahay baryadiisa oo Ilaahay doonayo inuu iga cafiyo ood Ilaahay ila baridaan insha Allahu tacala in Ilahay iga cafiyo wixii dembiya. Qodobka labaad oo degnay aan u dirayo dadka waxgartaa ee aynu ku midownay Soomaaliya oo hesha nabad waarta iyo nolol qiimo leh, inayna wada jecel lahay, garashadooduna ay kala saarto qabyaaladda iyo dalka, oo macnaheedu uu yahay qof qabyaalada ku jirtaahi nabad iyo nolol in lagu waarana dooni maayo, mana oga, diinna ma laha oo inuu diin leeyahay ma moodo, balse waa qof aan samaan iyo xumaan kala saari karin. Marka halkaasaan taa u daynaya. Midda saddexaadna waxa weeye xaggeed iga dayaysaan aniga Daahir Socdaal. Marka saddexdaas qodob baan doonayaa inaan saddexdaa kala taataabto insha Allahu tacaala. Sida badan anigu idinma idhahda sheergareeya, dhaqan uma lihi, waad ogtihiin inta markaad joogtaan la hadlaa. Muhiimadeyduna waa in aan waxaan hayo idin soo gudbiyo, haddaad gaarsiisanaya deedan gaarsiinaba waxa igu jira inaan gudbiyo ayuun baan dhaqan u leeyahay anigu, oo waxaan aaminsanahay inaan eedbaxay. Marka koowaad waxaan doonayaa halkan inaan raaligelin ummadda Soomaaliyeed ka siiyo kelmad hadda ka hor aan iri oo aan sax noqon. Waxaana weeye, waxa aad igu weheshataani waa runta. Waxaad igu raa weligay Allahay iguma taqaanaan been, iguma taqaanaan sida kuwa iimaan kale ee dhaqanka xun ee YouTubeyada u furtay inay been dadka u sheegaan say scribes uga helaan ama qabyaaladaysan ee beenta ku sheega. Dhaqan ahaan uma lihi, uguma taqaanaan. Marka sidaa aawadeed, maalin dhaweyd mar aniga iyo Maxamed Cali ku wada jirnay muxuu ahaa life oo aan usoo galayay maalintii afka soo xiridda wixii muran dhalan lahaa, ayaan waxaan idinkugu dhaartay, waxaan idhi waxaa ra-iisul wasaare laga dhigay nin Wacaysle ah oo ah wasiirka ganacsiga. Waxaan idinkugu dhaaranaya, aniga horta waxaa ii sheegay qof aanan weligay ka beensadeen, xogagaal ah, Villa Soomaaliya degan, jooga, dadkii madaxdii horena ahay ee Soomaaliya berigii dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, imikana ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa qaranka. Taasi waxay keentay in aan ku dhiirado oo wixii uu sheegay aan idiin sheego, waayo xogagaal ayaan qof xogagaala inuu yahay baan aada u qiyaasayay, laakiin qudhiisa wuu la seegay isagoon islayn Daahir Socdaal been u sheeg ayuu la seegay. Taasi waxay keentay xataa inaan ku dhaarto. Markaa 3 maalmood inaan sooma igu waajib noqotay. Idinkana waxaan idinka raali gelinayaa kelmadaas oon sax noqon oo aan wax saxa ahayn. Aad baan idinkaga raali gelinaya. Waxaan leedahay walaalayaal, raalli ka ahda arrintaas ayada ah, maadaama aanan run ka sheegin oo aniga sida la iigu sheegaan idiin soo gudbiyey, waana rumaystay, qof rumaysan baan ahaa. Marka waana khalad run ahaantii aan galay, waayo inaan rumaysta ma ahayn, nebi maahay qofkani, laakiin waa qof aan aad ugu kalsoonaa, taasaa keentay. Marka halkaa waxaan isleeyahay qadku waa ka yar wareegay qadkaad ugu taqiineen, waxaana keenay aaminada aan aaminay. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa dadka nabad iyo nolol inaan halkan uga digo oon uga digo. Waxaan arkay iyagoo qaarkood ku qaybsameen intii haba noqdeen intii maaragtay milfaha ahayd ama nabad iyo nolol haddaan nahay isku wada ma nihin, isku itaal ma nihin, isku mug ma nihin, isku culays ma nihin, isku garasho ma nihin. Qaaraa qabyaalad kula jiray, qaarna Qayray raacsanaayeen, qaarna Farmaajo raacsanayen. Taasina waxay keentay islaan guud. Kulligan waad islaamaya walaalayaal. Waxaad markaa ogaataan way jireen dad badan oo nabad iyo nolol ku ahaa qabiilka, oo ama Kayre ku ahaa ama Farmaajo ku ahaa. Kuwaasi marka la isqabtaa lakala baxaya oo nabad iyo noloshii lakala daadifinaya ama ay qof raacayaan, markaasay caymid dabada u qabanayaan.
Markaasay haddii lay kuu roon yahay lagasigii ay ka tageen dafarayaan. Markaasaa haddii lay kuu roon yahay ama Khayr Farmaajo leeyahay waa khaa'inoo ra-iisul wasaarihii qiimaha iyo sharafka lahaa isagaa halkaa geeyey, ama leeyahay Khayre khaa'in buu ahaa. Waa garashada dadka. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa inay muxuu nabad iyo nololnimadoodu aysan markii hore garasho ku dhisnayn, caqli ku dhisnayn, laakiin ay ku dhisnayd dilaaga maanka ee qabyaaladda ah. Khayre iyo Farmaajo lagasigoodu wax laga sheekeyn karo, wax mid la xumeyn karaya ma jirto. Waa isla shaqeeyeen, wax quruxo badan bay ka shaqeeyeen, maasha Allah tabaarakallah, wayna wada ognahay, waana waxaan ku ammaanayn intayna caafimaad ka qabtaan sheegaya. Farmaaja xun iyo Khayra xunna lama dhihi karo. Hal waxbay isku qabsadeen, shaqo iskumay qabsan socota ee waxay isku qabsadeen damac siyaasadeed oo berri shaqada hadda hay hayaan iyo 4tii sano iskumay qabsana, waxay isku qabteen waa damaca berri. Marka wax uma dhimi karto lagasigii labadoodu ay ka tageen oo ama Khayr ama Farmaajo ku jooga ama Khayre uu ku tegay, labaduba way ku joogaan baan qabaa. Qof waliba wixii uu ka tegay, haddaad haysaan nin dumarkii iibiyey, nin baddii iibiyey, nin dadkii hantidiisii boobay, nin haddii lay kuu roon yahay ee dana gaara yeeshay oo maaragtay dana gaara yeeshay, marka aan leeyahay damaca siyaasadda berri kuma jirto, nin ummadda Soomaaliyeed daba dhilif ku ahaa oo dana shisheeye ka shaqeynaya hadduu ku jiro, cadaymaa loo baahan yahay keliya, dhib male. Waa sida baddii sunta lagu shubay oo kale maanta ay u caddahay, sida haddii liidankeeda. Laakiin anigu waxaan ogahay in ay ciidamadii dhiseen, ay dib u dhis dalka ku sameeyeen, in ay diideen wixii haddii lay ku roya la oran jiray Gabre iyo gaalka xafayadweynaha, inay han yeesheen. Anuu taasaan u arkaya inay mushaaradii dalka bixiyeen, inay maaliyaddii salka u dhigeen, inay hawadii soo celiyeen, inay maxaabiist, taasoo aanay ku qaybsanayn. Marka waxa weeye isqabadka nimanku ma noqon karto muxuu berrito waxa ay dabacsan yihiin, ma noqon karto waxa la yidhahdo muxuu ahaa aad iyo aad aad iyo damac siyaasadeed oo berri. Waxa weeye aad baad umahadsan tahay walaal Maryan. Waxa la isku qabtay waa damac siyaasadeed, waana dhaqan, waa wax dhaqan siyaasaddu ay leedahay weeye, annaguna aanba Soomaali u nahay. Marka taasi ma xumayn karto wixii ay qabteen. Marka waxaan doonayaa dadka qabyaaladaysan ee ama Farmaajo raacsan ama Khayre raacsan, awalba nabad iyo nolol ma ahayn, awalba qabiil bay ahayn, qabiilayna nagu soo galeen. Laakiin dadkeennii waxqabadka raacay, nimanka waxqabadkoodii raacay ee Maryan ka mid tahay, ee aan aaminsan inaan ka mid ahay, ee Zara ka mid tahay, ee dad badani ay ka mid yihiin Soomaaliyeed, ee uu ka mid yahay haddii la korooya Xasan Cabdi, Xasan Cabdi Cinaanshe, ee ay ka mid yihiin haddii laydankeeda leeyahay dadkaa meesha ku jiray wada sharafta leh, ee qiimaha leh, ee hanka leh, ee meherka ku dhashay, ee xalaasha ah, ee nadiifka ah, ee garanaya dalkoodu waxa uu yahay iyo dantoodu waxay tahay iyo diintoodu midda ay tahay, ee kala garan kara xumaan iyo samaan, ee nabad iyo nolol. Mid baan uga digaya, kuwan kale hadal ma leh, kuwa qabyaaladaysnaaya, qabyaalad Farmaajo ku raacay ama Khayre ku raacay, waxba qiimaha awalba ma lahayn. Awalba waxay ahayn waska arda dafay ahayn, anna way kalaa la yidhahdaa, waxay rabaan iyo waxay diidan yihiin ama aqoonin, qabyaaladay kusoo raaceen. Marka kuwa waxaa dhaamaba kuwii bad sumeeye iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay bad sumeeye iyo dumargad iyo muxuu ahaa badgad iyo kuwii raacay baaba dhaamaan anagu isleeyahay oo Ilaahay ogi, waayo waxay kusoo raaceen waa qabyaalad. Waxa maanta ay u qaybinayaanna waa qabyaalad, ama ay lagasigooda u kala inkirayaan, ama ay maaragtay isheeg Farmaajo ku eedeynayaan, ama ay Kheyre ku eedeynayaan, ay u inkirayaan wuxuu qabtay, ama Farmaajo ay ku eedeynayaan. War waa berri ee hadda ma aha waxa las wuxuuna abtirsiiya maaha. Marka kuwaas noocaasa xaq uma laha in aynu la doodno, xaq uma lahan in aynu kelmad nidhaaho, xaq uma lahan inaan u jawaabno, xaq uma lahan inaan la hadalno, xaq uma lahan in aynu qadarino qofka Farmaajo ee Kheyre kala raacay ama damcay in uu wixii ay qabteen dafiro. Aniga waxaan is leeyahay wixii qaladayo ka dhaca waa cadyihiin, damac siyaasadeed baa kala galay, taasina waxay keentay inay kala tagaan. Wax ka badan baa yimi. Ma 4ta sanoy wada joogeen ba mise waa afarta soo socota waxay isku hayaan? Waa afarta soo socota, waa damac siyaasadeed marka oo beriya. Laakiin dalkan sida wax loogu qaban lahaa weligood iskuma qaban, shaqo iskuma qaban Khayre iyo Farmaajo. Farmaajo intay wada shaqaynayeen Dadka duufku ka da'aya ama dhereerku ka da'aya, sida maaragtay dadka aan dee garanayo ee maaragtay noocyada badan leh, wax loo jawaabana male, wax akhlaaqiyaadna male, wax kuwa aniga igu qalqaalinaya maad Khayre raadid oo wallaahi yo billahi yo tallaahi. Waxaan leeyahay Khayre sharaf, kuwaas waxaan leeyahay keliya inaan jawaaba ma hayne. Khayre sharafna kumaad raacin, wanaagna kumaad raacin, waxna uma tari kartid. Shalayna miisaan uma lahayn, maantana agtiisa miisaan kuma lihid, miisaanna uma yeeli kartid, qiimana uma yeeli. Kuwa Farmaajo raacsane Khayre daadifaynaya ee wixii uu qabtay diidiyana, war waxaan leeyahay haddana isagaa jooga oo madaxweyne ah, laakiin wax allaala wax culaysood u kordhin karto oo uu kugu dheefayo qiimo ugu fadhido malaha, waayo qabiili baa tahay, wax qiimaa ma lihid. Marka waa un aday kaa raacday mooyaane, wallaahi badan naftaadana qiima ugu fadhin, Khayrana ugu fadhin, ummad Soomaaliyeedna ugu fadhin, dalna ugu fadhin, diinna maba lihid oo isagaa ku diina. Ya labaduba waxaan leeyahay wax loo jawaabo male. Ilma dhareershe, ilma dhareershe, waxaan leeyahay war dhareerkiina ummadda ka duwa, ha nagu daadina, naga wada dhareerkiina, faraha nooga qoynina ama ha noo soo dhawaanina, xoogaa dheeraada. Waa hubaa dadka u hadlaa, dadka muxuu ahaa ii sheeg Nabada iyo Nolol in baraha bulshada soo gala ee aad adinku intiinan iminka daawanaysay, inta aad daawan doontahay ay taageeraan. Waxaan hubaa oo aan shaki iiga jirin in ay qabaan sida anigu aan qabo kaleto. Maad Khayre la jirtid, ama ha lay hawiyeeyo ama ha lay mursadeeyo, cid wixii la doonaba ha la ii yeele, ama xataa ha la ii daniyeysnaado oo walba nin qof u kulaa oo walba Farmaajo necbaa iyo Khayre necbaa ha isku dayo maanta inuu inta xagga ka soo galo oo iisoo duso ama ha Muuse Biixiyeysnaado. Aniga midiya lay qarsha laygu qali doono kumaan ahay. Su-aasha horta qofka inuu isweydiiyo intuusan la hadleen baa habboonaan lahayd. Horta kumaan ahay inuu aad ii akhriya ay ku fiicnaan lahayd. War aniga Khayre iima ahan nebi, iima ahan Khayre Mursado, iima ahan ee aniga Mursada waa u simannahay. Khayre Hawiye iima ahan, Hawiye waa u simannahay. Khayre Soomaali iima aha, Soomaali waa u simannahay. Khayre iima ahaa dalkayga ee dalka weyn wada leen. Wax fiican buu qabtay, waan ku ammaanayaa, sharaf buu leeyahay, umana ogolay in la dafero wixii uu qabtay. Laakiin waa kala baxeen adiguna Farmaajo ku ya alaabooyinka noocaasa waxaa loola tagaa kuwa dumarka iibiya ee aryaa waa saleeba ani dabadalday iyo barida ku taalla iyo kuwa ku yaala aryaa waxaad haysa waa dhiibe. War waxaasoo kale loola tagaya daar socdaalo kale oo kuwa saas yidhahda wallahi waxaad haysaa dhiibe cawad ah, kuwaasoo kalea loola tagaya. Ma aha qof culays leh sideyda oo kaleeto. Inaad dadkana waxaa fiican in marka ugu horeysa aynu kala saari karno rag, rakalkaal iyo rife. Hadday saddexdu iskaga kaa darsan yihiinse, waxaan isleeyahay xaqna uma lihid inaad noolaato. Walow aanan mid ogolahay, iska soo mar, waa kuu mubaax marinkaa doontahay ama naago aan jid waxaan arkay kuwa mursadaho sheersheer garaynaya 9 bilood ka hor, naago aan akhlaaq lahayn oon idaab lahayn. Firi, qofka dumarka ee dariiqa nin raga ku qabsataahi dhaqan ma leh. Nin rag suuqa dumarka ku qabqabsada dhilooyinka lagu yaqaanaa, dadka jirkooda iibiyaa lagu yaqaanaa. Naag inta dhaqaaqday nin raga wadda ku qabsatay, rag dumarka xeshood baa la faray, raggana sabar. Dumarkana xeshood baa la faray, raggana samir. Waa maxay xeshoodku? Inay ragga ka xeshoodaan. Naag suuq is soo taagtay oo nin ku dhegan haddaad aragtaan, awa dhaqan ma ninkaa ceeboobay mase naagtaa gabadhaa ceebowday? Yaa ii sheegi karaa? Haddii uu ninku inta suuqa markay saas yeesho oo sida kuwa jirka gatay oo kaleeto ku dhegto uu ka dhaqaaqo, ma ceebaysan yahay? Yaa qaadaya ceebteeda? Waxaa qaadaya ceebteeda ciddii duubtay, qofkii dumarka ahaa iyo qofkii soo dhigay. Laakiin qofkii soo dhigay anigu waxbaa ka la yaamayo, waaba kiida dumarka iibinaya oo lahaa wallahi bilahi talaa kubkeeda iyo baryadeeda dad aragto waxaad haysad dhibaxya. Marka la yaab male, daaca shaydaan, daaca ibliis. Marka Waxa ay u dan leeyihiin waa ogahay, waa cariisay. Maxay rabaan? Inaan Khayre raaco oo aan inta dadnimadayda ka tago oo diintayda ka tago oo dhaqankayga ka tago, qabyaalad qaato, Khayrana ka dhigo nin qabiilka iile, isagu Mursada ii ah, maadaama uu isagu inaan anigu ahay isaga, dabeetana isagu uu Mursada yahay, anigu aanan Mursada ahayn ee anigu aan isaga ahay, isagu markaas uu Mursada yahay. Marka Mursada isagaan raacaan ku geli karaa ama aan ku ama qiimo ku yeelan karaa. Ma darajayn karo, ma qiimeyn karo qof kale inaan Mursadaha u simannahay oo Soomaalida u filan simannahay oo Hawiyaha u simannahay, oon mabda' leeyahay, oon fikir leeyahay, oo waxa fiican aan qaadan karo, waxa xunna aan diidi karo. Because qofkani marka horeto wuxuu aaminsan yahay inaan Khayre aawadiis u raacay nabada iyo nolol iyo dowladnimada iyo deganaanshada iyo waxqabadka. Keliya waxaan leeyahay, walaal, kuma noqon karo, walaal, anigu adiga kuma noqon karo. Intaas horta ka ah dadka noocaas ku leeyahay. Waxaan san leeyahay keliya, war walaalayaalow, waxaad sheer sheer gareeyo, cagaha dhareerka iiga daaya, ha ii soo dhawaanina, xagga istaaga haddii dhareer idinka daayo, lugaha iga qoynina, xagga taga. Kuwa Farmaajo sidaa ku raacayna sidoo kalena, war dhareerka ummadda dhaladka ah ee Islaamka ee Soomaalida ah ee qiimaha leh dhareerka cagaha uga daaya, oo walba haddii dhareer ba idinka daaye, war xagga istaaga. Dalna ma taqaanaan, diinna ma lihidiin, dhaqanna ma lihidiin, qabiilna wax uma tari kartaan. Qabiilka waa ceebaysaan, qiimo uma yeeshaan. Qabiilka qiimihiisu waa in xumaha loo diido, dhaqanka xun loo diido, midka dumarka iibiya laga eriyo, midka maaragtay muxuu ahaa hablaha kufsada la yidhahdo annaga maaha, wixii xun maaragtay la daadifeeyo, la cambaareeyo qofka xun ee qabiilka ah. Maahana in la ammaanto maaha. Yaa iyaguba aryaa, iyaguba waa la iyagu waxooda waa la fiican yihin, adiga waxaad u diiday. War walaal gaclay, maxaarka inaan cunaan ku baratanaa? Marka maxaarka inaan cunaan ku baratanaa mise waxaan ku baratanaa goob haddii qabiil xataa loo baratamayo, ma inaan qabiil hebel xaar ku cunay adigoona cun mayaan ku baratanaa, mase qabiil hebel waxa uu sameeyey waa qaldan yahaye, wax ka fiican sameynuu ku baratanaa? Waxaan aabahood talin jirin oo kabaha banaanka hilbaha u qali jiray dadka taliya oo dibadda farfariista, waxaan leeyahay, war Mariixaanna ma ihidiin, Murusadana ma ihidiin, Majeerteenna ma ihidiin, qabiil kalena ma ihidiin, waxna uma qaban kartaan, qabiilnimana wax kuma ihidiin, Soomaalinimana waxba kuma ihidiin, dareenna ma lihidiin. Ee dadka faraha foodooda kabaha aad dhareerka uga shubaysaan, dhareerkiina ceshada. Anigu intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay, intaa kusoo koobay. Marka waxaan doonayaa, waxaan idinkaga digayaa dadka caqliga leh ee nabad iyo nolol in aydan qaybsamina. Shalay sidaad soo haysateen inaad soo haysataan, waayo Soomaali mid ah waay waxaan raadinaynay. Mideeye iyo Madaale, labada nin saad u haysateen u haystaa, waxa ay qabteen ha la qirsanaado oo yaa nina la maagin. Hebelaa naga tegay iyo hebelaa nala jooga iyo hebel hadduu tegay, rabshad ma kicin, dhibaato ma kicinin, dhegdheg ma noqon, waa tegaya. Damac baana waday, damac siyaasadeedoo 4 sano soo socotaa waday. Kan isagana madaxweynahana waxay isku qabteen 4ta sano soo socota. Waa intaas, yaynaan kala tegin. Wax qabadkoodii aragnaya wax ka fiican baynu heli karnaa haddaan sidaa isku haysano. Waxaan rabaa markaa, sax weeye, waxaa noo fiican labadoodu, waxaa noo fiican inaysan damacooda keliya inaysan naga fiirsan. Waa wax fiican madaxweynuhu inuu isaga soo dhiso, ra-iisul wasaaraha soo dhiso, 4ta sano madaxweynaha adaa noo noqonaya, waa qodob. In haddii la waayo, isagu uu garan waayo, ra-iisul wasaaruhu uu yiraahdo, war madaxweyne, haddana ma 4 sana damacday? Haa, waa riixaya, waxa waa dalkaygii hore, waa dhan xataa shaqaynayn baan kula shaqaynaya. Waa wax wadaniyadu ay leedahay, laakiin dadkeena Soomaaliyed anigu haddaana ka filinayn. Markaan waxaan isleeyahay talaxumayaal baa helay, way dhacday, laakiin taasi ma ahan waxqabadkoodii inay ka dhigaysa iyaga dalgad, badgad, diingad, dumargad, bad sumeeye iyo waxa aad ogtiin anyaanyufka ah. Nimanka in noocaa lala maraay sax ma ahan midna. In lagu qaybsamaa, in anagu qaybsanaa mana sax maaha. Haddaan qaybsanana qabyaalad baa ina qaybisa. Intaa markaan intaa uga tago, waxaan leeyahay yaynaan qaybsamin. Waxaana dhici karta laba xisbi iyagoo kala wata, shaki aniga igama jiro. Horta mid anigu raaci maayo, idinkuna ha raacina, kana fogaada. Waxa la yidhaahdo doorasho dadban haddii Khayra keeno in aynu ku raacno, firi, wixii uu qabtay ku eedayn mayno, waayo wax la eedayn kara mayno, wax sharaf lay ahayd. Laakiin hadduu keeno doorasho dadban ama uu inaga raaco, baloo fiirsada, hadduu naga raaco dalgad, badgad, diingad, Dumargad danleyda dhiqanka iyo diinta aan lahayn iyo anyaanyufka, yes, waa ka hor imaanayna. War dalka dee annagaa leh, nooma qaadanto inuu waxa inaga raaco. Hadduu xisbiga uu samaystay waxaas uu kula midoobo, waa daadifaynaynaa, waa diidaynaa. Tii uu qabtay ku eedayn mayna, taasaan ku eedaynaa oon leenahay waa ka dhacya maradayada. Wax waa qabayay, laakiin maradeenna waa ka dhacay, laakiin maradeenna kama uusan dhicin. Marka uu yidhaahdo war 4ta sano ma ogolid, soo maaha? Dadka aan magacyada lahayn caytamaynaa, waa iska kansalaynaa. Waayo magac xataa inta lagu raaco wax layska yidhaha xataa mara mogta wax iska dhihidda aadan ugu fiicana, waa ogtihiin. Marka qofaan magaciisa yuyu iyo bidixi iyo daboole iyo magacyada noocaasa anigu ma aqaano si xataa looga jawaabo. Ma daboolan qof u aqaana anigu. Cabdi Faarax wuxuu yidhi naagihii aaway aad is gasheen. Waa mahadsan tahay Cabdiyow. Anigu dhaqan baan intaa eraga raalli ahaadaa aan u jawaabo. Waxa weeye dumarkii aynu isgallay, dumar aan raggoodii kasoo adkaaday ahay, dumar aan raggoodii kasoo adkaaday, dabeetana yidhi wararada u tago, walaalay macaanay, ordoo ninkaa naga wajah. Marka amaan bay ii tahay iyo farxad raggaan ka adkaaday inay dumarkooda iisoo diraan. Marka waa waxaan ku dariiqana uga dhaqaaqayo de anigu hadda ka horow nin shirbay. Waxaan isleeyahay war qofkii saas dadkii saas yeelay, firi, Habar Gidir dhihi maayo, waa intooda xun, in xun iyo in fiican bale, intooda xune soo diray ee hablahooda suuqa u soo diray ee ragga qabqabsada yiri ninyahow, waxay u jeedeen ba anigu ma aqaanay, ma shukaansay ka wadeen, ma baasha ku daweeyey ka wadeen, ma sumeeyey ka wadeen, anigu ma aqaan. Inta xun baan sheegaya ee uu kamid yahay kii dumarka imin jiray ee lahaa lugta iyo barida dayac, lugta iyo barida dad wallaahi bila waxaad haystaa dire. Anigu waxaan umalaynayaa de in laygu maslaxayayo lahaa cawada la seexda, intaa un baanu arkaya anigu. Ileen xiniyo xininyaan saartay miiska inay xiniyahooda la yimaadeen caqligeeda dumarkooda inay iisoo diraan maahayn. Laakiin nina waxaan isleeyahay meelka dhacbay kuwaas saas yeelay oo ay Habargidir u ahaayeen, anigoo aan ugafayn oo tolka jecel anoo qiimaynaya, waa kuwaasi sida yeeleen weeye. Oo macnaheedu waana 9 bilood ka hor bay ahayd, wallahi wabilaahi watallaahi. Waxaan isleeyahay shiribkii baan dib usoo xasuustay dadku inaysan Habargidirka naxayn. Waxaan ku ogaaday war Daahir Socdaal waa waaye arag, wuxuuna xasuusan karaa anoon magaca sheegayn. Arooye wuxuu habaaranaa, arooye wuxuu habaaranaa intay habrowsha huwaadeen, wuxuu habaaranaa intay habrowsha huwaadeen. Hadda magacii ma sheegin, ogaada. Anigu marka waxaan isleeyahay Daahir Socdaal waa nin shiribkaasna xasuustaa oo dhihi kara hadda habraan loo soo diray, rag looma soo dirine. Ya anigu marka waa ku faraxsanahayo inaan inta adkaaday oo raggii ka adkaaday intii xumayd, ilaan Habargidir maynaan wada dirinay, inta xunaan dirirnay, ay aan inta ka adkaado meel saaray, dabeete ay yidhahdaan ar dumarkii, ar dumarkii aaway dumarkii, dabeetana ay yidhahdaan war wuxuu habaarana intay habrowshuhu wadeen. Anigu waa ku faraxsan inaan ka dhaqaaqo intaas kula tegaan idhahda naya edab yeesha, inaan dilaa daraa lahayd. Waxaa se ceeb ah dumarkaaga soo diray ragga suuqa ku qabqabsadhe. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Dayniile iyo Wardhigley iyo Holwadaag iyo Hodol, deegaanka dhulkaas ee aan deganayay, gabar suuqa nin saas uga qabsatahay inaysan guurna helayn, raggana kusoo noqon karin, gabadheedana la guursanayn. Marka anigu waxa aad leeyahay, waxaa la leeyahay war gabadh, war anagu gabdhaheena qaaliyaho suuqa ragga kuma qabqabsadaan, gabdha qaaliya, very expensive, sababtoo u akhlaaqa bay leeyihiin. Bal naag inta soo dhaqaaqday suuq rag ku qabsatay dabeetana oo weliba marka waxaan soo xasuustay kii inta gabadhiisa inta yiri Farmaajaan la dirirayaa gabar, dabeeta naagta isagoo u qabay inta dhar jeexjeexan usoo xiray orodoo Amsterdam bartankeeda rabay, oo weliba waxaan kuu dhiibayaa suugaan ee ku hays isna lula rabay sida maaragtay gaanays haye dabeetana naarmayaan naxdin rabaq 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 nac naga taga naclaani ku yaal rabaq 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 nabad iyo nolol no no rabaq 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 ee u qabto gaanays abaar jooga.
Goobo waaweyn waxaasoo kaleeto, dhaqanka noocaasoo kale dad kalehi aniga xaggayga waan ku aad baan ugu faraxsanay inaan dariiq uga dhaqaaqo. Oon irahdo warar waa ujeeda. Marka waxa leeyahay waxba layguguma dhibi karo, laakiin waxa firi, waxa uu is yiri Daahir Socdaal ku eeday, ku cambaaray. Laakiin markii anigu taasoo kale aan noqonayo oo markaan hablaha dilo ama ina adeertay taasoo kale noqoto, dariiqa nin ku qabqabsato, ku jiidjiido, ama aan hablaha tolka iibiyo ee aan nin Majeerteena ka iibiyo, ama hadda ninka Majeerteen waaba tolay, haddaan caayo Majeerteen, haddana hablaheeni ka iibiyo ee aan iraahdo Daaro Daarood dhalay nacla ee afhayeen laga haysto, dabeetana aan idhaahdo barida ku taalla iyo kubka ku taalla daarto, wallaahi waxaad haysa waa dhiibe, waxaad haysa waa dhiibe, inay hebel hebela la yidhaha, magacii mar raba inaan sheegay. Hadda waa idiin soo daaya, waa maqlayseen. Marka ayaan darre intaasa ah aniga ama laygu haya anoo gabar iibinaya, armaa laygu haya arma inay hebela la yidhahdo waa reer hebel, waa isla beesha suko, weliba habeen uga xigaa, anoo dumar iibinaya arbad ugu haysaa, muxuu igula baratay anoo dumar iibinaya oo in adeerta iibinaya arbaa laygu hayaa, oo weliba kuwaan caayaya ka iibinaya ya, oo weliba le wallahi waxaad haysaad dhiibe, barida iyo kubka haddaad aragto berkel waa xiisiyaha. Muxuu yiri ninkii? Waa taan Maryama Luula iyo magacya sheegaya, waa taan midaan dhalay ilaah mayran yaa gadane ya, waa taan midaan dhalay, waa taan midaan dhalay ilaah mayran yaa gadane, waa taan Maryama Luula iyo magacya sheegaya, waa tuu magacyada sheegaya, magac hebel, heblaaye hebel, waa reer hebel, birka barida ku taalla iyo lugta ku taalla ka ile magan. Marka aniga ceebi kala dheerin ya, inkastoon gaboobay haddana foolxumana Ilaahay baa iga dhowray, falfalxumana anaa iska dhowray, ma fahanta? Hadda gaboobayo kolley iska foolxumaadaye, foolxumo Ilaahay baa iga ilaaliyey, falfalxumo aan dumarka iibiyana Ilaahay baa iga dheeray. Laakiin dhaqankaasna ragga maba maagmaageenba, ma fahanta? Ragga waa iska dhicin lahaa ninka ay ah, laakiin dumar uma soo direen. Taalkaasaan u sii daynaya, yaanan sideedayn, taalkaasaan u daynaya. Waxaan doonayaa dadka nabada iyo nolol waa su-aashii, taas waa su-aashaa ninka ka jawaabaya weydiiyey. Hablihii aawaye? Hablihii midnaba kalama seexan anigu, midnana waxaa ka hor 9 bilood ka hor baanay ahayd. Raggii soo diraan u celiyo, ordaha naga taga ya Jubba ak xaggaasaan u diray. Dhibaatana waxaa ku qaba kii soo dhigay ina adeertii iyadoo suuqa ragga ku qabqabsanaysa ya, oo ah dhaqanka ugu xun ee ay dumar yeeshaan, dhaqanka ugu liita ee dumar yeeshaan waa inay ragga suuqa ku qabqabsadaan. Ma ahan dhaqankeena, ma ahan dhaqan Soomaaliyeed, ma ahan diin, ma ahan wax aynu samayn karno haddaan gobna, waa wax aan gobi samayn abad. Qof dumara oo xushood leh oo muxuu ahaa muslima oo Soomaaliyeed wallahi inaysan samayn karin bilah. Annaga Xawaadluhu meel waxaan leenahay leedahay qomeya tuur, dhaqanka noocaasa markaan xataa haddii kumaba wada arkayna, haddaan ka saansaanka haddaan ka aragno inta dhaqaajinaan geynaa meesha, markaasaan idhaha kari saa saljuulada loo ridaa, tag, adduunyadana rajo kuma lehda, aakhirana rajo kuma lehda, hana ceebaynin. Marka intaasaan usii daynaya ayaanan sii badine. Soomaad arag, anigu laba kelmadoodan: war xishooda kow, magacaa laba, in adeertaa cayn, hawiyaan nahay, hawiyaan nahay yidhahdeen mogta Saynab saasaas Saynab na in adeertaa cayn iyo magacaa iyo magacayga kuu sheegi maayo, jinni baa la yidhahdaa, iyo edab yeesha, nagana taga iyo inaan ka tago. Waana idiin sheegayo, anoo maqaayadda la yidhahda Safari anoo fadhiya bay dariishad soo garaaceen, jog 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 jog, meesha muraayadda saasaan u fiirshay oo diqan baan ilaan leeyahay, ayaan ilaan ku dhashay oo leeyahay, saasaan wallahi inta u fiirshay iyo bilaa wiilal Habargidir aan la fadhiyay. Wallahi Habargidirta de qiimaha leh, sharafta leh, ninka la yidhahdo waxaan la fadhiyay oo kamid ahaa Xoogsada, iyo haddii la ku ron yahay ninka la yidhahdo muxuu ahaa hadda laydankeeda leeyahay Sayga Ruushka iyo Habargidir ugu badnaa. Waa baxay. Maxaan marka u baxay? In aan waa maqaayad meesha rag badan baynu ku fadhin, ay xishoonayaan, ay hableeyihiin, aysan meel soo geli karin, danna iga leeyihiin, oo ay qof la yaqaanaan ah oo London looga yaqaano. Kadibna waan u baxay. Waa dhaqankii rag lahaan jiray. Walaal, maxaad doonaysaan? Aryaa, xaad Habargidir ka rabtaa? Aryaa, Habargidir xaad ka rabtaa? Yaa Habargidir xaad ka rabtaa? Naagahooda aryaa xaad u cayd. Kelmadahan waxaa lasoo buusbuusayo waxaan arkaya xalay oo iga qoslisay.
Cabdi Xoosh berigii uu gifka u geystay beesha Hawiye ee aysan ka qaban ee uu wax aan sax in ka sheegay, cid ka jawaabtan aan waa jawaabtii aan siiyey ee aan u bixiyey jiirhan ku weynaaday, ayuu intaa muxuu ahaa soo qaaday bahalkii muxuu ahaa dalaydinkeeda leeyahay daa Ibliis, ayuu wuxuu saaray codkii waage Amina Dhool aad baan ku islaamaya, ayuu wuxuu saaray codkii, cod aan idiin sheegi jiray oo 3 sano ka hor ahaa, 3 sano ka hor ay uu sameeyey oo aan idinkaga dhaaran jiray oo Habargidir naagahooda waa lagu seegeystaa oo lagu sameeyey. Aaminay, waxaa fiicnaan lahayd inaad lifeka ugala jirto, balse xargaha lagu bedela heesa fanaaniinta waxaa loogu talagalay waa codka muusiga lagu sameeyo, muusig sidiisa ayaa heesaya. Haddii la helo hadda asalaamu calaykum waraxmatullah, waa idin salaamay, nabad iyo nolol, codkaygu qaabka uu sameey intaas kaliya haddii la helo xargaheeda waa software isaga, adigu waxaad doontaad dhehaysaa. Marka xargihii qofkii aniga waxaan idhi musanta asalaamu calaykum waraxmatullah saatihin, intaasoo laygama hayo. Intaa marka layga hayo, adaa waxaad odhanaysaa waxaad doonto, waa laydin dhabaa, waa laydin cunaa, waa laydinku waxeeyaa, waa laydin yeelaa, naclad baa. Xarigaas codkaas uu leeyahay ayaa lagu cabiraya. Marka qofkii wuxuu u yiri waxaa soo baxaya markaa hadalkii adigu aad tiri oo nooca doonta aad u tiri iyo xargihii xabeebtii xargihii oo dhan ayaa meeshii kusoo baxaya. Marka codkii waa cod qof kasta haddii la tirahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, aad baan idin salaamaya dhammaantiin Soomaali weyn, intaasoo kale taa lahaya, xargaheedii baa lahaya, software kale la gelinaya oo teknolojiyada adduunyada gaartay. Muxuu saaray marka? Soo saaray marka waxaa la rabaa anoo muuqaal ah, soo lama rabo anoo muuqaal ah marka rabiyaa. Tii horeto iyadoo waa cod oo leeyahay keena mogta. Tan marka wuxuu is yiri ku coday oo cod muuqaalkiisa iyo codkiisa. Markaas wuxuu soo saaray jaahilku walba waxaa la rabay sidaan oo kale tan oo hadlaya oo aan macruuf weyn ahayn. Kaliibkaas isagaa qaatay, lacagta uu ka helay iyo kan imagine. Aniga iyo xoosheeshiinay, aniga iyo haddii lay kuu roon yahay dadkii aan is haysanay ama Hawiye Daarood haddii aan ka heshiinay, waxa weynu ku heshiin. Marka codkii wuxuu saaray kiliibkii waagaas oo Cabdi Xoosh, waaga wallaahi wabilaahi watallahi wax isu egba maaha. Markaas Cabdi Xooshkii baa haddana sawirkiisa soo gelaya jaahilnimadiisa iyo gabadhii Jamaykaanka ahayd ee aan ummadda Soomaaliyeed lahaa war meel waliba ma joogaan Soomaalida aan ugu kula hadlaya Xamar ee laga dhaadhiciyey booliisku waa in ay guryaha dadka ku jiraan, meel walbana iyagaa joogaan, nabadgelyada inaad sugtaan adinku dan shuqulkuma lihidiin, ay baarlamaanka kala haayeen u qaylayayaasha Al-Shabaab oo aan tusay oon leeyahay war booliisku meel walba ma joogo. Naagta way igu soo orday gab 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 gab. Anaa duubaya kamerada sooma yaa duuba? Ma naagaha duuba mise anaa duuba? Taasaan sheegaya Jamaykaanka. Kuwa Soomaaliyeed ceeb bay ahaan lahayd inaan ka duubo, laakiin tan Jamaykaanka ah anaa ka duubay. Laba ujeedana kala hore kugu sheegay. Midi maxay ahayd? Midi waxay ahayd wixii meesha ka dhacay inaysan iyagu dafarin, waayo waa gardaray inaan booliiska tuso. Kow, laba, dadka Soomaaliyeed inaan tuso ee aan dowladnimada arag in aan booliisku meel walba joogin, dagaal walba oo dhaca inaysan iyagu kala qabanin, inaysan qaraxa iyagu ilaalin karin, inaysan Al-Shabaab dadka ka aqoonin, in ay tahay inay iyagu soo sheegaan, inay tahay telefoon la diro waxaa meesha ka dhaca oo dadku ay yihiin kuwa muxuu ahaa booliisku waa fuliye bas, waa fuliye, booliisku waa fuliye. Ma ahan kan goobjoogaha ah ee mar walba waxa dhacaya goobjoog oo ah dadka u ah. Intaasaan doonay xaqaan. Marka haddaa taasoo naagtaas ugu soo ordaysa iyo maxay sumcaddeeda u dhimi kartaa? Waa iska jahli. Anigu ma waxaan yidhi haddii ku reeya caryaa, wallahi bilahi tallaa waxaad haysta dhiibay haddaad barideeda iyo aragto iyo lugteeda waa Saleebaan inaad tarayayaa la yidhaah maan yidhi anigu, oo weliba aan ku leeyahay on ka iibinayo kuwii aan caaday caayayon qabiilka ku caayay, waa Daarood, waa Majeerta, hadda kuwii baana laga iibinayay. Allow munaafiq nacasaysnaa waxaasaa kule aryaa waa Hawiye ama al rabbiyo waa igu al hay dhigin halkaas. Marka intaasaan leeyahay. Maxay ahayd toy? Waxaa idiin soo horay xaggee layga dayaya aniga? Waxaan idiin soo maray ninkaas waa su-aashuu weydiiyay intaas lalisay, laakiin waxaan doonayay booliis been ma sheegaasi. Thank you very much, waa mahadsantaha. Marka waa kaas oo clipkaas inaan duubo oo booliisku wixii meesha ka dhacay war waa kuwanaa gardaradooda. Kow, laba, in ummadayda aan u sheego oo aan tusiyo, waayo markaas ka hor Markii aan filimka duubayen kasoo baxay life aan dadka ugu sheegay oo lahaa, war booliisku waa fuliye, war amnigu ma ahan macnihiisu in xukuumadda keento, mana keeni karto. War amniga waa xukuumaddu waa bangi la dhigta amniga, dadkaana dhigta oo soo sheega waxa amnigooda wax u dhibayaa. War markaan siri, waxaan siri, war dadkaana bangi ma yaqaaniin oo balaaya ku dhacday oo hoogaya ee qoragayga caddaayaan iska cabaysaa ninka ayaa waqtiga ka riday nin saad ugu sheegtaa. Markaasaan digsi aan soo aasay, markaasaan iri, war amnigu, war dowladdu waa digsi amniga lagu karsado, meel ay qofku waxay fahmi kartaa wax loogu sheegaa mogta yah waxaanay fahmi karin bangigiisa weligeed ba arag haddaad wax uga fasiri tagto ma yaqaan. Waa tii aan hadda kor idinkaga sheekeynayo magaala meel la yidhaha Qarri Jiqood oo anigii Broni u tegey, aniga iyo Cabdiboy iyo rag badan. Kadibna waa tii kubaddii aan wiilal ceel shubay, waa anagii meesha ugu tagnay Broni nala dheela, waa kuwii yiri go-aanaan ahayn waa ciyaaraynaa keena. Waataan kubaddii u dhiibin, weligiis ma dheelin, manaba arkin kubad ba, maba aragba. Ninkaan waa geeley. Safaa la galay abu saf. Annaga waxaan leenaha Bob Bob Bob, wara kuwan tiim camal waay basay garbaha iskugu qabteen. Anaa waa yaabana, wara Cabdibooyo, wara nimankan laacibiin waa weyn waa saaxib, wara niman garbaha say iskugu qabteen, bismillahi raxmaan, abo garbaha la isku qabtay. Aniga waxaan iri kuwan toddoba weyda kaga badayaan, xataa qaabka ay u taagan yihiin ujeedaa, waana la catacata la yani gela lacaba mogtahay. Abu broniga saan sugayno sugayno sugayno, nimankan waa alaabtii bilaabeen, waxay yaqaaninay bilaabeen. Kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kusay ha bronigii lahaayeen wagtiisa loo haystaa. Ay maxay u malayaan marka dhaanta nala dheela camal no ilan dhelin. Kubad weeye, kuwa kale u sharaxaano, aniga weydiiyo waxaan maxay kubad, kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kusay, la kusay, kubad weeye, la kusay, kubad weeye, waxaani wax la kusay ha waxaani kulaha wax la kuusay kubad wey. Ina Cali Cabdullaahi oogaa lagu war baasha dhulka noo dhigaan taagana, war baasha nala ciyaaray taagan eegana no nala ciyaara. Marka markii aan iri bangi la dhigto, waxaan aniga is weydiiyey, war nimankan dadkan bangi ma arkina saaxiibo, dadkana waa kanaxayo, dadku waa dadkaygii Soomaaliyeed, maalin walba waa la qarxinaya, waxaa laga dhaadhiciyey oo qarxiye waa qarxinaya oo qayliina baarlamaanka ku jira oo leeyahay amniga dowladda damaanad qaaday, iyagana ma fahansan. Allah marka bangi markaa usha waxaan sii dadkan bangi fahmi maayaane, xaggee umaris, xaggee see u fahansiisaa? Aniga waxaan iri marka digsi amniga lagu karsado waa iyo xukuumaddu yaa ku karsada marka shacabka say ugu karsadaan. Aad digsi hadda dab saarato oodan biyo ku shubin ood hilib ku shubin, hilib ma ku kariya? Ma ku karinayo. Taasaa marka waxay keentay in aan haddana si ay ii aaminaan oy doqonta khaa'imiinta ahee baarlamaanka ka lahayd xukuumaddu waxay dayacday amnigii dadow laydin kama rabo lahayd, ee rabay inay qaraxyadu sii socdaan, ee dadkaygu qaxo, ee dadkaygu qabriyada buuxiyaan, ee dadkaygu ay qaajo u dhintaan. Waxaan rabay si aan dadka ugu qanciyo, waxaan iri marka waryaan nala jooga ma ujeedaan, anaa gacanteeda ku duuba marka labaas qasayla hor intaasa kusii daynaya. Taasi wax laga sii hadlaba ma laha. Anigu dee nin aan rag aan inta ka adkaaday hablahooda iisoo dareynayaan dood maarata ummadda Soomaaliyeed kala gala iyo debate sax maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa dad caqli leh, waxna waa garan karaan. Intaasaa le haddaysan qofku dee ujeedo kala lahayn. Intaa marka halkaa u daayo, aniga xaggee laga helaa? Aniga Daahir Socdaal xaggee laga helaa? Xaggeed ugu imanaysaa? Warkaygu waa cadiya, haddii tan hadalkaygu uu caddaa. Aniga waxaa laga helaa dowladnimo aan wadanin dumarka oo la iibsado, badda oo la sumeeyo, badda oo la iibsado, beriga oo la iibsado, dumarka oo la iibiyo, hantida dadka oo la boobo aan ku dhisnay. Qof kasta oo yimaada oo hawshaa qabtaahi aniga ima ahaa mid kale, mid iyo mid, walaa Khayre, walaa Farmaajo, walaa ku soo socda. Ciddu jinni ha dhalo, jinni jinni ha dhalo. Haddii ninka dhulka, ninka Muqdisho doonaya in uu baabi'iyo oo Soomaaliga ah oo Murursadaha ah ama Hawiyaha ah, waxaan ka jeclahay oo aan ka dooranayaa Yahuudi, Yahuudi ii dhisaya. Oo wallaahi bilaahi Yahuudi baan ka jeclahay ii yimaadaa oo ii dhisa oo u naxa magaaladan oo macnaheeda yaqaana oo dadka Soomaaliyeed iyo qiimahooda leh yaqaana oo ay wax ka dhalacsan yahay wanaagsani. Taasaa aniga ii dana.
Ama Murusadanimo iigu soo anaanuf, ama Hawiyenimo iigu soo anaanuf, ama meeshaa doonta iga soo raadi, ama seedinimo iga soo raadi. War wax allaala iyo waxaasi aniga waxba iima ana. Aan ku kulanno dalkan, dadkan iyo diintan. Saddexdaasa xalaale, saddexdaasaa xalaal ah. Waxa aad la wareegeysaan oo dhan waxaa kaleeto waa anyaanyuf, sixir, maxay haytay, quraafaad iyo wax lagu danseegay oo aan qof caqli leh oo damiir leh oo dadnimo leh loola tegin wey. Unuf unufta iyo dhareerka la daadinayo ee jilbaha qooyay, aniga yaan layla soo aadin. Laamiga geeskan ka taaganahay, marshiibiyadigan taaganahay, geeskiisa kale istaag, sacabada u dhiga, waxaaga bac weyna soo qaado, hana iila imanin Hawiyanimo iyo Murusadanimo iyo Qayranimo iyo Seedinimo iyo Farmaajonimo iyo war waxa aniga ha iila imanin. Orodoo waxaaga inta Allihii ku abuurtay, Allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran ee aniga ha ii imanin. Orodoo nabadgelyo sheekhaygiyo, hana deeqa dalku diiday. Qabiilna wada deeqi maayo, qabiil nina iima aha. Nin Murursada iiga sokeeyahu ma jiro, nin Hawiye iiga sokeeyahu ma jiro, cidna marti uguma ihi, dalkaygana dibandaabyo uma ogoli. Daalim daalim dhalay dalka iibsanaya oo wiilasha laynaya oo wiilasha cadcadaaya aniga qoriga dhuuntiisa iigu jira leh oo raba inuu xabaala ka qodo Muqdisho, uu dadka ku laayo oo dadkii Soomaaliyeed uu sidaa u kala fogeeyo. War adeer, raacina mayo. Adigu haddaad wiilkaagii nacday, haddaad diintaadii nacday, haddaad damiirkaagii nacday, haddaad hawiyanimada nacday, haddaad kan ugu xunay ugu liita raacday, anigu raaci maye adiga iyo midka xun ee dhareerka daadinaya, sida hadda ina maxaa baalka ii sheeg, ina Odawaayo kale, munaafiq noocaas oo kale. Markaan waxaasoo kale raaco, markaa ina Cabdishakuur oo kale raaco, ma Hawiyana? Maxaan Hawiye u soo kordhiyeen xumaan iyo ceeb ahayn iyo cay? Maxaan daciifnimo iyo maxaa hadda markaan Majeerteenahay Deni iyo Faroole markaan raaco, maxaan u soo kordhiyey oo aan ceeb iyo cay ahayn? Waxaan u soo kordhiyey shay kale Majeerteen waxaan u soo kordhiyey hoog iyo ba iyo jab iyo ceeb. Laakiin iyago arya kaaga waa la raacaa, Calidhareero bay ammaanayeen. Adigu marka anagu ma inaan xaar ka cunno? Haddii Calidhareero ninka amaanaha, Calidhareero miskiinkaasooba ahay, ninka Deni amaananaya, marka aad adigu la baratan istiraado ee adiguna aad Xasan Sheekh aad oo Xasan Vijay Kumar aad amaanato, haddama waxaan ku baratamaynaa reer hebel xaarkay cunan, inaguna aan xaarka cunno oo yaan lagaa badsanin. Markaasaan xaar sacabada la galnaa, cun yaan lagaa badsan. War waxaasi wax dad lala hortagana maahan, qabiil ammaantiina maahan, qofkaasina qabiili maahana. Waa iska maqliy, waa iska maqlay, waa iska muxuu yiri ninkii, maxaa dhaq nabiga barato yiri. Qabiilka waa iska maqasheen, macnihiisa waa mayd. Qabiilku waa inuu qabaa'ilka kale Soomaaliyeed nabadgeliyaa, waa inuu sharfaa, waa inuu wanaajiyaa, waa inuu wanaag ku faanaa, waa in wanaag lagu tilmaamaa. Laakiin inuu gabdha kufsashada iyo qaranduminta iyo midka xumaha la yimaada raacistiisa iyo midka in lagu raaco ma ahan qabiilka quruxdiisa. Bu kaladaa ka fahantee inaan faantarta maxaa ku faanaya? Marka annagaa kufsanay, annagaa birlaqaysanay, annagaa xoognay, annagaa dilnay, annagaa dowladdii diidnay, annagaa hebel weerarnay, annagaa dil, ma annagaa dilnay Soomaali baa lagu faanaa? Macnaha Soomaali dilay baa lagu faanaa. Adeer, dhul waa naga maqan yahay, maa la doono haddii xooggan iyo faataabaqdan iyo faqfaqdan iyo maa dhul waa NFD na waa naga maqanta, Soomaali Galbeedna waa naga maqanta. Maxaa meeshaan loogu faataabaqli? Ya doqoni, doqoni walaalkeed u dhaar badan, doqoni walaalkeed u dhaarasho badan. Waana doqonta wax lagu yaqaanay ficilkeeda iyo dhaqankeeda. Muxuu yiri ninkii daar socdaalaha? Wuxuu yiri: cad ninay wadaagaan, cad ninay wadaagaan ayaan ciil ka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka bixin cadowna kaa weecin. Cadow waayo? Waa Kenya iyo Itoobiya. Bal waxaan colaadana ka bixin, maalin walba dagaal iyo colaad iyo anaa dilay iyo anaa kufsada lagu faanaya ayaa annagaa ka adkaana. Yaad ka adkaatay? Ma Kenyaatay ka adkaatay mase Etoobiyaad ka adkaatay? Yaad ka adkaatay? Maalin walba dagaal baa lagu faanaya, annagaa dilnay, annagaa wasnay iyo annagaa eryanay iyo annagaa boobnay iyo annagaa ka dhacnay. Ma waxaasa waa wax lagu faanaa? Walaalkay baan dilay maxaad uga faantaa? Haddaad inaadan horta gobba ahayn, inaadan dhalad ahayn, inaadan xalaal ku dhalan, saad walaalkay iyo Soomaaliyaan dilay aad ugu faantaa? Markaasaa mujaahid baa la leeyahay weliba.
Soomaaliga dilay weliba waxaa la leeyahay ayaa waxaa la leeyahay waa mujaahid. Hadday mujaahidnimada taas noqotay, halkaas waxaa ka muuqata inaysan dhalasho xalaal inaysan jirin. Dhalasho xalaal lagu dhashay iyo dhaqan iyo diin iyo sharaf waa xaarka aan cunaa lagu baratay. Afkayga saari maayo, wallahi, wallaahi baanaan xaar afkayga saarin. Aqash xaarsow xaar maaha, cun adigu kaligaa, balaaya ha ku qaadee. Wallahi ana kula cunaynaya, billahi tala ma xalaal baan waay. Waxaa tahay baan leeyahay qofka nooca u fekeraa xubin xaaraan ah oo nagu taalla, caqliguna taas ma. Bal waxaan colaadana ka bixin, wuxuu yidhi cadna inay wadaagaan ayaan ciil ka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka bixin cadowna kaa weecin. Cadowgaas dhulka naga haysanata kaama weeciyaan. Bal waxaan colaadana ka bixin cadowna kaa weecin. Munaafaqada cida laysku diro iyo camalu shaydaanka in dadka un laysku diro oo reer hebel reer hebel waa reer hebel. Bal waxaan colaadana ka bixin cadowna kaa weecin. Maxamed Cali walaal, aad baan kuu salaama adiga iyo Maryan iyo kulligiinba. Maxamed Camir mid la yidhahdo oo meeshan wax kusoo qoray, horta calanka Ingiriisku cawada dhan wuxuu soo qoraya waa ujeedaa, waa dadka aaminsan maaragtay. Fiir, aniga markaan wax idiin sheegaa, bal ninkaas fiiriya, waa dadka aaminsan Somali Italian land, Somali British land. Xalaytaa waxaan dhegeysanaya, Allaha dhaafee, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, ninkii dhalay gabadhii waxaa la yidhaha abwaan, ninka la yidhaha Abwaan Qorane. Wuxuu yiri magacyadoodii ayaa waxay ka dhigeen oo yiri Mohamed Yahye. Magacoodii bay aqoon la'yihiin buu yiri, magacoodii bay ilaaween. Markaasay Mohamed Yahye, Mahamuud waxay ku fiicnayd ma taqaannaa qofku magaciisa adaaba Soomaaliya. Aniga magacayga u fiirsa, Daar Socdaal ay qoran, calankana muuqaalkayga ii saar calanka. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Xoogaa haddu qoraa intaasaan usii daynaya, kaas kusii talax tegi maya. Waxaan rabaa marka aabbaa yaabayaan maqli jira, waana run. Marka waxaan isleeyahay, muxuu yiri marka hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa, war walaalayaalow, haddii aan wax iska dhicinayno, haddaan wax la dagaalamayno, war dalaa naga maqan, war dhul baa naga maqan, war wax weyn baa inaga maqan, war inagu dhiiggeenu kalama maqna, war waa isla dhalanay, war inaan isdilna maahan. War haddii aan cadow leenahay, cadowga dhulkeena haysta inaan aadno. Waxa ku saaray doqon walaasheed, nin doqon ahoo walaashiis ama walaalkiis oo ka yar ama lamid ah ama u bootaynaya, wallaahi waa ku dilaya, hadhow tala ku faanaya anaa ku dilay. Wax lagu faana maaha, wax lagu faana maaha. Ya cad ninaad wadaagtaan ayaan ciilka bixi haynay. Hadda waa cad Soomaaliyeed, cidaad wadaagtaan ayaan ciilka bixi hayna, bal waxaan colaadana ka bixin cadowna kaa weecin. Maalin keliya hadda waa hal maalin, hadda waa hal maalin keliya. Bal waxaan colaadana ka bixin cadowna kaa weecin. Soomaalidoo cirkaa gaari lahayd cadow jillaafeeya oo aan dowlad caadilaya rabin, qaran inoo cam ah oo aan u fiirso, oo aan dowlad caadila iyo rabin qaran inoo caam ah, oo calankii rugaya, qabyaaladdu calankii rugtaa, oo calankii rugaya oo ciidda gadanaya, doqon aan cid loo dhiga la arag. Sow cajaba maaha? Laga yaaba anaa la qaldan abu, anaa waa ogtiino aryaa Daahiro maad saas yeeshid. Kuwa kale waxaa leeyahay waryaa ahee jini kula tegi maad. Waxaad yeeshaan laysma caqli dhaamo kuwa badan inteena fiican nabada iyo noloshaa la gareeyeen qabyaaladdu ahayn, laakiin inta hoogtayey war ilma adeerayaalo wax bartood ma garataan. Haddaad wax bartood garataan, waxaad yeeshaan, ilma adeerayaalow, war reer hebel annagaa dilnay iyo reer hebelaan ka guulaysanay iyo reer hebel gabadhiaan ka wasnay iyo reer hebel baan berilaqaysanay iyo reer hebel baan u diidaynaa dowladnimada iyo haddaysan annagu madaxweynaha ahayn ama ra-iisul wasaare ahayn. War waxaas wax soo kordhin maayaan, caqlina maahan, damiirna maahan, faanna maahan, rajana maaha. Ee waxaad yeeshaan intaad haddaad aragtaan kuwo qolada kale ah oo dhaqankaas leh, xaarka ha la qaybsanina, xaarka cunidiisa ayaa lagu beratamina, wanaagga halagu beratama. Waxaad tirahdaa, war muxuu cunayaa xaar? Uf, Waxa kala samey, adiga wax fiican samey, soo weesayso, danta dadka, dalka, diinta garo, mid lagu guuro oo Maandeeq geeda daajiya noqo oo ha kula baratamayn warmaynta Maandeeq. Ma ahan wax lagu baratamo anaa warmayn kara Maandeeq, ilaan waa waranka Maandeeq. Ha kula baratamin hadduu ku yidhahdo Maandeeq wallahi abley baan ku dhufanayaa, waa intaas un, anna wallahi waa ku dhufan karaa oo ceelki ooyood yaysan arrintu noqonin. Ceelka ooyood waa taqaanino, awowgaa la gebiye gaalyahow gaal ku dhalay hee. Ha dalka Ingiriiska dalkee buu yidhi camo dalka Ingiriisland, Ingiriisland baan sheegaya, Ingiriis Somaliland. Waxaan aad uga xumahay in kiniisad maanta laga furay Abaarso School halkii muxua ninka la odhan jiray magaciisa ii sheeg, Anderson Cooper. Saad ogtihiin maanta kiniisad baa laga furay. Maanta faraha la wada dhuuqay, Ilaahay baylo waa igu wallahi wabillahi watallahi. Abaarso School maanta la fasaxay, kiniisad baa laga dhisay, ilmaheena gabdho iyo wiil waxaan arkay faraha dhuuqay, dhabac waad maqlaysaa hadii meelgey. Anaa yaabay, anaa yaabay. Markaasaa inta calanka qabsata, aryaa, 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 dalkeedee lagu leeyay. Ma jira dal la yidhaahdo Itaaliya Somaliland iyo oo Talyaani iska lahaa iyo dal Ingiriis lahaa, dalka annaga iska lahayn. Doqonise waa magarato, dareenna male, lagalana sheekaysan maayo oo xaq uma lahayn inuu kala sheekaysano. Taana halkaasaan usii daynaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, hadalkan idinkugu soo gabangabaynaya, waree dhahaya, Maandeeq dooxideedu waa qabyaalad oo macnaheedu ku dhisan yahay reer hebel ma noqon karaan, annagaa noqon karna, ayaan lagu baratamin Maandeeq dooxideeda. Haddaad aragto mid dooxaya, adigu diid. Saad ku diidaysaa? Dadku ii siman dheh, dadku ii siman, dalkuna waa dalkaygii. Madaxweyne waa inuu reer hebel noqdaa, reer hebel maya ee waa inuu reer hebel noqdaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Mid saddexaad, maya ee waa inuu reer hebel noqdaa. Ilahay baan idinku dhaarshay. Dalkaas xaguu socdaa marka? Waa Maandeeq oo madiya lala dhacayo. Maya wallahi waaban kala goosanaynaaba, waa nebigii Ilahay, waaban kala goynaynaaba. Maxaa la kala goynaya? Waa Maandeeq baa la kala goynaya. Oo anigii lahaa Soomaalaay, huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heeriye saaro haamaha ku dhaansado awr qura ka haystay waa laga tegay. Rati keliguna adduunya ka haystaa iyo caruur iyo oori. Ee markuu helayga saar yiri, markuu helay guur buu isleeyahay, markuu helayga saas yiri inta uu hareerday walba uun harkii gigay waraabo, harki waa awrkii keliya oo adduunyada kala harkii gigay waraabo. Ee bal inuu habaar qabo, bal qofkaas day, bal inuu habaar qabo, waa Soomaalida dhaqankaa leh, bal inuu habaar qabo meeshuu hoy ka odhan lahaa, ya uu ka dhihi lahaa waraabaha, ama haaban lahaa waran ee uu ku dhufan lahaa waraabaha. Qosol heella uga dhigay, kah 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 kah, waaba qosle waabo. Hadda waa ratigiibaa waxaa halka adduun kaasu ka lahaa ratigii warma lala dhacayo. Ikada waxaan magaca inuu fiican Karina isla maya, magaca fiican markan iska dirayna Karina, Karina, Karina. Meesha manday ku gadamayne, bal afka isku qabsa manday. Kanina, Karina, Karina isla abaar ku marka. Ratigii oo waraabihii cunayo indhaha ku dhuftay, labuu mid samayn lahaa: wuu qaylin lahaa, hoy hoy hoy, ilaan waa kaliya u leeyahy, ama waran buu qaadan lahaayoo wuu ku dhufan lahaa, wuu hee ku dhufan lahaa. Labadaasba ma yeelin, qosol ku dhuftay intuu saa u eego. Waa kuwan oo kale hadda, waa kuwan hadda le maxaa le, annagaa dilna, annagaa dooxna. Haddii laisdilo laisdooxo, Maandeeq ma jiraysaa? Marka haddii la kala gooyo Maandeeq oo la yidhahdo dadka waa la kala goynaya, dal ma jiraya? Maamul goboleed dalka kala goys, war wuxuu dhan waxba sii jira. Maxuu yidhi marka? Taas waxaa habkeeda ah waa hadal abwaano, hal su'aala weeye. Soomaalay, hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Waa su'aal. Hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa?
Reer hebel madaxweyne noqmay, reer hebel may, anagu waa inaan noqono. Dhac, wallahi ma noqonay, wallahi inaad adigu noqon, anna noqon maayo, bac bish, wallahi inaan soo gac dhac dhac. Ila waxa la isku haya dagaal bay tegaysaa. Haddii wuxuu af way dhaafaysaa, noqon ma kartaan iyo waa noqonaynaa iyo annagaa noqonayna iyo noqon maysaan iyo waa noqonaynaa. Haddii aan caqliga kala saari weyno, aan ka kala saari weyno title iyo abtirsiinyo, haddaan kala saari weyno title iyo abtirsiinyo, titleku waa madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo wasiir. Abtirsiinyo qabiil ma noqon karaan, waa inay meel noo joogaan abtirsiyada. Marka haddii la doono Daarood iyo Hawiye ah la kala aado, iyadoon waxba laysku yeelin oo laysku wanaajinayo oo layswada rabo. Kuwii sii kala jiraa ka daraa haddana, ama maamul goboleeda ka dhigay ama sii kala goy, waaba hashe buf dhexda ka kala go, qaaxa ku dishaya u darana u darana. Markaasuu le wallahi way nabiga Ilahi waa nala necab yahay. Maxay nagu necab yihiin? Dee waynuna kala jarray diidayn inaanu kala jarro, inaanu wallahi maandeeq kala jarro. Saan kaaga yeelaa maandeeq kala gooy, wadnaha xabada la kaaga dhufay, seen kaa maandeeq kala gooy oo adeer miyaan qashaa? Ma maalin keliyan kula qashaa? Markaasaan berrina ka qadaa. Waa un tabtaasoo wallaahaya dalkan oo la kala jaraahay waa maandeeq oo dhexda laga kala gooyo qof wadan. Marka dadda waxay ku macnaynayaan kuwii hagbadleydii ayaa dadka waxay ugu macnaynayaan waa idin necab yihiin oo aqoonsi idinma ogola. Aqoonsigu qof wadaniya oo damiir leh sidee buu u ogolaadaa dalkiisu inuu kala go'o? Haddii ati kelmadan idinka soo dhaafay baa jirta xarfaanay. Haddii Xasan, haddii ninka la yidhahdo Farmaajo ama Khayre, haddaad doontaan habayn oo arka habayn in la waxlaabeeyaan waa loo baahan yahay. Dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dadkii dan layidhaha, nin kasta oo naga raaca oo guruubkooda uu ka mid noqdo, waxaad ogaataan inaan iska dhicinayno inuu maradeena ka dhacay. Waa qodob. One vote one person ciddii wadda ayaan la jirnaa, sababtoo ah inaan xor nahay nafteena horta waa inaan ka dhaadhicinaa. Waa gunnimo in aynu xataa haddaysan suurtageli karin, bal u fiirsadaa, xitaa haddaysan suurtageli karayn ma dhici karto inaynu niraahdo gunnimaan qaadanaynaa, gunnimo ayaan qaadanaynaa. Nagama suurto, kolley aniga gama suurtoodo. Waxba dooran maayee, waxaan ahay saamileyda ileh. Anigu waxaan ahay wixii saamiga la dhigtaana, Hawiyaan ahay, Murusadaan ahay. Kadibna waxaa saami iileh Xasan Cali Khayre, Xasan Vijay Kumaar, Shariif Orama Tahriiba, Ina Cabdishakuur. Waxaasaa hagbad baan u allaa. Waxaan ahay qamaar nin la dhiganayo. Anigu isuma quuro, mana dhihi karo, afkaygana kama soo bixi karto xataa haddaysan dhici karin. Qof gobihi ma aqbali karo. 2 sano, anigu 2 sano waa ila fog tahay, macquul ila ma ahan, qaab ila ma lahan, madaxweyneheenna iyo igulama saxna iyo cid kala cid kastoo keenta. Balse haddii la garab dhigo in la yidhaahdo doorasho qalqalloocan, doorasho qalqalloocan, anigu taasaan raacaya. Inaan afkaygii baan karayn, maankaygii baan qaadi karayn, waa lay leeyahay, ha la yeesho. Hadda ma arkaysa maalin markii one vote one person uu yiri, ma rabtiin ninka la yidhahdo Salaad Cali Jal asaa qola tiri ma rabno, ma rabno, aryaa ma rab. Isdoqmayn, isbahdilid, isgumayn, isbaabi'in iyo qabiil caydii bay ahayd baan qabaa anigu. Qabiil caayistii bay ahayd. Ma rabno mar asuu boon ku dhuftay buub war boonka. Waxaan arki jiray markaan saddex reeraa badgalka lahayd, Abgaal iyo Mursada iyo reer Xamar. Dadku inaysan wada ogeyn ma laga yaabaa hoo ay Mursada inay u arkaan keliya Abgaalka keliya. Saddexda reer Axmar degan saddexdoo badgalay lahaayeen. Saddexda markay badda gelayaan bay garaaci jireen oo arki jiray oo fantasiyaha noocaasa. Laakiin golaha ceebta laga buntuqayga cadaa xabaddu fooda ii saaran tahay yaa buntuq, wallahi uusan weligiis ridin xabad, oo bilaahi inuusan ridin, oo tallaahi inuusan ridin dagaal iyadoo lagu jiro. Muxuu samayn jiray? Laakiin wiilasha cadcadoo Abgaal u dabka saartay, kuwa Mursadow saartay, kuwa Ujeejeen u saartay malsactaabuo. Maxamed Amiir, Allah ku gaarsiiye baaba. Waa iska maasha Allah tabaaraka Allah. Calankan Ingiriiskan ayaa oo calankaagi sooma baaba allow leeyahay, allow leeyahay.
Waxaan kala rabaa inaan ummadda Soomaalida ugu bishaareeyo. Bishaarada waa loo baahanya. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer waqooyiga, khaasatan ee reer waqooyiga daa walba go-isma wada raba inay beesha Isaaq ama beesha dhexe 90% in ay kasoo baxeen mugdigii iyo sanduuqii uskaga ahaa oo wallaahi 50% waa maraya ugu yaraan yidhahdo haryaahe wanaga la tagordo aabbahaagii nala meeraysane, yaa iga xiga webiyada iyo Janaale iyo Jamaame iyo Ceelbuur iyo Caabudwaaq iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb, yaa iga xiga? Wanaga la tagordo aabbaha. Wixii loo sheegay ee dulfaha ahaa ee beenta ahaa ee baaba ahaa ee loo sheegi jiray. Awal Nuur waa saas ka daba rid, duf ku bixi maayo oolo ku baxaya ka daa. Adeero macan waa ku baryaa adeero, kan hadduu duluf awalo duluf ahaa, Cawil Nuurow adeer duf ku baxaa tiri, ma ogtahay maxuu ahay baalkii Maxamed Amiirow, adeer macaanad ka daa. War adeer owalo duluf ahaa ee haddaad duf ugu darto, adeerow macaane, isagoo awalba duluf ahaa haddaad haddana duf. Adeer Cawil, ma maqli jirtay? Awalna ducuf xunow ahay, waalna ducufow ahay, duf ku baxna wowgu sii daareen. Adeer waaba adeer taasaaba ka coratay adeer hayse taasaada iskale ya. Awalna duluf xunow ahay, awalna duluf xunow ahay, duf ku baxna wowgu sii daareen. Awalna duluf xunow ahay, duf ku baxnaa wowgu sii daareen. Kuhurguf wejigiisu ha gubtay. Ingiriisland la yidhahdaa, Soomaaliya Ingiriisland iyo Soomaaliya maxay magaca aan sii xumeeya ukaadi, Itaaliya Somaliland ya alasquud baabo alasquud. So waxaan rabaa marka dadkii beesha Isaaq, Rabbi iyo rasuul, ani maal cala kulli meelaad ka garan kartaa laba maxaa 52 nin oo meel fadhida markaan u tago, oo Isaaqa, oo Arab leh, oo Sacad Muuse leh, oo Ciise Muuse leh, oo Habar Jecelo leh, oo Garxajis leh, oo Ayuub leh, markaan meel ugu tagay oo aan u galay, haddii ay inta ii wada istaageen, wallahi waa ninkii runta sheegi jiray iyo bilaahi tallah, ilma adeer reer maxaa halkaa idinkaga muuqda? Hadda waad ogtihiin meesha aan isla marran nimankaa yayn adeer. War wallahi waa ninkii runta sheegi jiray. Waar bal kursiyaa layga kacay loo soo dhigo, waar soo fadhiistay, waa Isaaq keliya soo fadhi, waa balka soo fadhi kursigaa layga shaahay kafeega loo. Aniga waxaan islahay war yaa ahayn ilaahagay nabigaaga adna inay ilageli doonaan is diyaaraya no ya. Wallahi nabiga war soo fadhiiso, wallahi nabiga laba gafuurka buura waa ujeeda, mid reer Samatare iyo mid Habar Jeclaa. Wallahi inana beridi sheegi, wallahi inana beeni sheegi, mid Habar Jeclaa, mid reer Samatar. Hadda Habar Jeclada iyo reer Samatarka iyo Sacad Muuse Jibriil Abuukarka waxa meesha fadhiyey ee gebigood lahaa waar iyagiibaa ku wada xoomay, waa nagala tagaa, waa nagala iyagiibaa waxay galeen mataqaana inay been qoslaan, aba waxaa lagu qasbay inay qoslaan oo aan run ahayn. Marka waxaan leeyahay xaggii waabaa ka baryay intaa xoogga lagu haysta mooyaane, dadka yagii waagu waa u baryayaa. Kala qoqobkii iyo been abuurkii iyo diyaarada derbiye usaarkii iyo waa laydin laayaydii iyo lafadaanyeer soo gurustii iyo mujaahid beenaalihii iyo hoog u kala sheegii iyo nacaybkii hagbadda lagu kala qaadanayay waa soo gabagaboobaya. Maantana kaniisad baaba laga furayo dadka dee waa dad muslima. Shiinihii ayaaba iminka heshiis laleeyahay, buurihii la rabaa inay qaataan. Waxaasna maxaa keenaya? Khilaafka Farmaajo Khayre dhexdooda. Ilahay baa runta nagu jecel, wallahi isan soo haweystanaya bilaahi taala. Balse waxaan isleeyahay raggaasaan aqaana waa ka daba tegi doonaan. Waxaan rabaa kale inaan idiin raaciyo waryadeen, nimankana laba xisbi inay samaystaan baa laga yaabaa, oon dadka nabad iyo nolol qiimaha lahaan intaa u sheegaya, kuwa qabiilku nabad iyo nololeedka ya nabad iyo nolol ku qabiileedka ama ku qabiil nabad iyo nololeedka kuwa kusoo galay iyo u sheegi waaye inta runta ay ka tahay nabad iyo nolosha ee Soomaalida ahi, dalka, dadka, diinta iyo damiirka hagaagsan iyo diinta Islaamka dadka ku socda. Waxaan u sheegaya laba xisbi markay soo samaystaan ee loolan lasoo galo, one vote one person baana doonaya ama aan sheegaya aan ugu tilmaami karaa, wax kalena umaba tilmaami kara. Waa afkana u quuri maayo, indhahana u quuri maayo, mana ogolaan karo, mana ya.
Uurkaasaan ka ooyayaa inta taasi ay socoto, waayo dadkayguna xor maaha, aniguna xor mihi. Soo maydaan gar waxay samayn karaan markii ay ka soo qaata 61 Farmaajo ma 61 Daarood ama saas ka dhigno qabyaalad hadday noqoto 61 Daarood iyo 61 Hawiyaha, ma idinla tahay Farmaajo iyo Khayre inay Xasan Sheekh iyo kala siinayaan iyo Dani? Ma idinla tahay? Wallahi inaysan kala siinanaya, bilah iyo talla iyagaa isa siinaya. Taasna jeebada kurita, waayo nimanku hal waxaa jira iimaanku godad badan buu leeyahay, godad badan buu leeyahay. Hal god baa ka wada guban Soomaalida oo dhan, midka ugu fiican god baa ka guban, waa godka danta gaarka ah, meesha kama maqna, waana taas taan isku dileen. Laakiin ma wadaniyiin ma yihiin Farmaajo iyo Khayra? Wadaniyiin ma yihiin mase ma aha? Wallahi la isku qabsanayna bilaah, waxaana laga gartaa waxqabadkoodii. Marka ha sharaysanina khayr. Marka intaasaan idinkaga tegayaa. Balaaya iman mayso, wanaag baa imanaya, khayr baa inoo dambeeya. Aad baana idiin salaamaya, waxaana idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Hana qaybsamina, diida dadka idin qaybinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha ku qaybsama. Waad kala tegaysaan, waad kala tegaysaan, waxaadna ku qaybsami doontaan meelaha xun ee kuwa caqliga gaabanay ay tageen haddii aad meelaha ku meeraysataan. Waxaan leeyahay midnimadiina xajista. Dadkii shalay nabad iyo nolosha ku midaysnaa markaad iska saartaan dolfaha qabyaaladaysan ee marka horeba ku noqday qabyaalada, ku noqday nabad iyo nolol ee nagu ahaa wasaqda na dhex taalla. Qofka ibni aadamkaa markuu samaysan yahay, xubnuu ka samaysan yahay, calool buu ka samaysan yahay, uus baa ku jira, hadhowtana saxaru noqda. Marka saxaradeenna inaga daaya, kuwa saxaradeenna waxba la xisaabtama mayno oo awalba oo ku qaybsano. Aryaa Khayre saasuu yeela, waxbuu khiyaanay, aryaa waxbuu khiyaanay, Khayre waxbuu khiyaanay, Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa waxaas. Intaa inaga daysaan, annagu aan midaysnaano, saan mustaqbalka berri u wada higsano oon meel wax u wada dhigno. May maqlaysaan? Dalka hadhowtito waxaa la iskaga baahan yahay cod, saan ugu midaysnaano oo aan qofka aan doonayna aan midaysnaano. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badin. Sidaasaan idinkaga tegaya. Habe wanaagsan, walaalayaal.